Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in kaalmooyinkii hore ee ka yimiday Imaaraadka Carabta ay hareer mareen hay'adaha dowladda federaalka, mararka qaarna ay gaareen kooxo hubeysan oo ku sugan dowlad goboleedyada, taasi oo uu sheegay in ay wiiqday awoodda qaran, khatarna gelisay midnimada dalka. Marka laga hadlayo taageerada Imaaraadka ay siisay Soomaaliya, waxaa muhiimsan in la xuso in taageeradaasi aysan mar walba soo marin wadooyinkii rasmiga ahaa ee dowladda, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Wuxuu intaasi ku daray in kaalmada qaar si toos ah loogu hagaajin jiray kooxaha hubeysan oo ka howlgala gobollada, gaar ahaan isagoo arrintaasi ku sifeeyay qayb ka mid ah dadaallada ballaaran oo lagu wiiqayo dowladda dhexe laguna carqaladeynayo madax bannaanida Soomaaliya. Fiqi waxa uu caddeeyay in iskaashiga hadda lala sameynayo saaxiibada shisheeye uu ku socdo kormeer adag oo dowladda federaalka ah. Waxa uu xusay in kadib ku dhowaad 2 sano oo hakad ah la geliyay taageerada Imaaraadka, wixii kaalmo ahna oo soo haray hoos loo dhigay ilaa heerka ugu yar. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmo uun kadib markii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday inay joojisay gebi ahaanba heshiisyadii iyo difaacyadii amniga oo ay la laheeday Imaaraadka, iyadoo sabab uga dhigtay walaac la xiriira ilaalinta madax bannaanida qaranka iyo wax ay ku tilmaantay faragelinta lagu hayo arrimaha guud ee Soomaaliya.